Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madax ka socotay ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Speaking Pen loo yaqaano iyo madaxda ururka Canfarta, afkaasi oo ah mid ka mid ah afafka dalkani Jabuuti looga hadlo, iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti. Kulanka ayaa lagu xusay marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray afka Soomaaligu iyo dadaalkii faraha badnaa ee lagu bixiyey in la ilaaliyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga oo ay ka mid tahay qoritaanka farta Soomaaliga. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo aada ugu dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga, iyagoo sheegay in dhaqanka iyo afku uu astaan u yahay jiritaanka ummadeed. Waxaana mas'uuliyiintii kulankaasi ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha ururka qalinleyda Soomaaliyeed Cabdulla Xaaji.
Marka hore uun bal hadda aan idin guddoonsiiyo salaan ay noo soo direen ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed xubnihiisa kala jooga caalamka oo isoo faray maanta kol haddii loo dabaaldegayo maalintii afka hooyo oo la xusayo, oo ay yidhaahdeen salaan naga gaadhsii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantood. Sida aan la soconno ee aynu isugu nimidnay maanta waa maalintii la xusayey afka hooyo. Maalintaas maxaa loo xusaa? Waa maalin caalami ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNESCO ayaa soo rogtoo tidhi afafka sii dhimanaya in la daryeelo, maadaama afafka ay ilbaxnimada qayb ka qaataan. Waxaa la gartay in afku hadduu dhinto adduunyada ay wax ka dhimanayaan, ay ka tagayaan. Saa daraaddeed af kastaba ilbaxnimo xarmaarsan yahay. Marka saa daraaddeed innaguna afkeennii inaynu xusno maalintaa oo la isxasuusiyo si loo daryeelo. Ururka Somali Speaking Pen ama ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee PEN-eed maqasheen, howlaha uu qabta bay ka mid tahay daryeelka afka hooyo iyo ilaalintiisa iyo qoraalkiisa intaba.
Ahamiyadda ay leedahay afka hooyo waa la wala sheegay. Wasaaraddu waxay iyadu samaysay xeer sanadkii hore soo baxay 2014-kii. Directionka cultureka waxaa laga abuuray dhexdeeda serviceka horumarinta afka hooyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa abaalmarin lala guddoonsiiyey carruur barata qoritaanka farta Soomaaliga.
Maanta shucuurtaydu way ka duwan tahay noloshayda intaan soo maray. Isma lahayn Af Soomaali baad barani ood ku guulaysan abaalgud.
Magacayga waa Mustafa Maxamed Xasan. Waxaan galaa jidda Xayaabley. Waxaan dhigtaa Soomaaliga dugsiga. Waxaan ku jiraa dugsiga dhexe. Anoo Soomaaliga aqoon baa maalintii u horeysay yaan ku barta shaqalada iyo shibanayaalka. Saa iminkana waxaan barta saa loo qoro iyo saa loo akhriyo.
Munaasabadan laga xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooye ee lagu qabtay macadka fanka ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday akademiyada lagu daryeelo afka Soomaaliga, taasi oo laga furay dalka Jabuuti 2012-kii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.